Dhammaantiina inta igu xiran waa idin arkaa, commentiga quruxda badan aa iisoo qortaan waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay jisadiina janno, insha Allah biidnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaaya, ininka miyay caafimaad qabtiin? Inta inaga xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, inteena caafimaadka haysatana Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, caam wa antum bikhayr. Asxaabta qaaliga, mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Asxaabteeda qaaliga, ciid waxaa inoogu harsan saacado kooban. Inta igu xirno idil, inta hadda kadib idaawa doonto, inta dhammaan inta aan igu xirnayn, kulli waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan isxasuusinaynaa walaalaheena Falastiin, walaalaheena Falastiin in aan u duceyno. Maxay maanta oo kale noogu baahan yihiin? Maraan Facebook ku jirayaan waxaan arkay qoraal, qoraalkaas oo aada iisoo jiitay. Qoraalka waxaa la socday fariin ama banaanbax, banaanbax ay ugu talagaleen dhalinyaro Soomaaliyeed walaalahooda Falastiin in ay ugu heeliyaan. Qayb ka mid ah fideoga ay ku banaanbaxayeen ayaa waxaa lasoo dhigay Facebooka. Qoraal lagu soo qoray ayaa ani isoo jiitay, kaas oo ahaa:
Waxaan usoo banaan baxnay inaan taageerno walaaleena reer Falastiin, caasimadoodana waa Gaza. Reer Qudusna waa taageeraynaa. Haddii Qudus ay ka baxdo gacanta muslimiinta, ogaada Maka iyo Madiinana gacanta muslim kuma jiri doonaan.
Inta yar oo lagu soo qoray ayaa waxay ahayd: hadday ka baxda gacanta muslimiinta Gaza, Maka iyo Madiinan ma aysan kusii jiri doonaan. Taas oo micnaheeda aniga aan u fasirtay in ay tahay muslimiintu waa lagu soo duulay, markii inta lagaaga imaado intana waa lagugu soo socdaa, iska jir. Marka maanta haddii ay garab waayaan ama loo heelin masjidkaas, gacanta muslimiinta Allah subxaana watacaala kamaba bixiyo. Laakiinse wuxuu wiilka yar inoo sheegay in haddii ay ka baxdo ay soo gudbi doonaan, ay soo tillaabsan doonaan dadkaas gaaladu, Yuhuuddu. Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo oo dhibka ay muslimiinta ku hayaan Allah subxaana watacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ha ugu soo bixiyo. Walaalaheena Falastiin waxay inoogu baahan yihiin duco, waa in aan ku garab istaagnaa duco. Maanta waa maalintii Ramadaan ugu dambeysay oo berito waan ciideynaa hadduu Allah subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka anaga haddii aan nahay dad muslimiin ah, ay walaalaheenan aan u jeedna in ay dhiban yihiin, weliba gaalo Yuhuud Israa'iil ay kusoo duulay. Maahan duulimaada mid shalay iyo daraad, bil ka hor, sanad ka hor, sanadooyin, waa mid soo daba dheeraaday, wax badan wax badan socday. Xasbiya Allah, muslimiinta waa la dulminoyaa, si xad dhaafaa weli loo dulminoyaa. Allah subxaana watacaala anaga wuxuuna faray in aan sabarno oo aan Allah subxaana watacaala xasuusnaano, marnabana aanan yacni niideena uusan ka bixin Allah subxaana watacaala. Duceyso adiga, una duceey walaalahaaga muslimiinta. Ha duceysan kaligaaga, waayo kuma wanaagsano, ee u duceey walaalkaaga, adna duceyso, ka dalbo walaalkaaga duco. Anigana waxaan idinka dalbanayaa walaalaheygoo idil in aan u wada duceyno walaalaheena muslimiinta ee Falastiin. Qaar kamida ayaga ayaa waxay aaminsan yihiin in masjidka aan laga xurey karin ilaa uu kasoo dego Nebi Ciise. Adiga taas ma aaminsan tahay? May, ma aaminsani. Aniga waxaana ku aaminsanen waxay tahay waa laga xoreeyey oo Salaaxudiin ayaa ka xoreeyey. Markuu ka xoreynayena ma uusa soo degin Nebi Ciise. Yuhuudda maadaama ay Falastiin mar hore soo degtay, ay sidaa yacni ay muddo badan u dhibaateynayso, aa og tihiin xasuuqa ugu xumaay ay u geysteen in uu ahaa caruurtii. Taas Sidee adiga qalbigaaga ugu tirtirmee? Sidee aniga qalbigeyga ugu tirtirmee? Sidee qalbiyada muslimiinta ee ugu tirtirmee? May, ma laga yaabo in marna aan ilowno dhibaatada ay ilmaha yar u geysteen. Caruurtii ay naga wada xasuuqeen waa caruurteena, waa caruur muslimiin. Ma doonayo in uu fiidiyoga sii dheeraado. Muhiimadda aan maanta idin hor fadhiyo ayay waxay tahay u duceeya walaalaheena muslimiinta, anigana iga guddooma ciid wanaagsan. Dhammaantiina inta igu xiran waa idin arkaa kumandiga quruxda badan ah iisoo qortaan, waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay jisadiina janno insha Allah biidnillaah. Haddaa hore iila joogto waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad igu cusub tahay fadlan soo dhawo, channelka waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Leegtu waa ii muhiim ee ha iga iloobin. Kumandiga mar walba waxaan ku dhahaa waa adiga ra'yigaaga, soo qor ra'yigaaga anigan aan arko, waana ii dhiirigelin. Waa ziya oo ku leh isxisaabi inta aan nala xisaabinin ka hor.